Gruubka Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlaan. Marka gruubka Xasan Sheekh Maxamuud waa inay ka hadlaan waxa dhexdhexaadka ah, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo. Kow horta waa inay ka hadlaan, kabacdi dadka kale waxay sameynaa halkaa ha dhigaan. Ani marka doodeeda waxaan ugu soo noqonaya, waxaan saxeexnay, Ayuubow, fayl dhan, khayraadkeennii oo dhan aan saxeexnay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta khayraadka saxeexayna wuxuu nagu dhahay Turkiga waxay noo ilaalinayaan bad iyo berriba Soomaaliya ilaalinaya, bad iyo berriba Turkiga Soomaaliya ilaalinaya. Turkigii bad iyo berri ilaalinaya xagguu aaday oo loo saxeexay khayraadkii Soomaaliya oo dhan? Ilaa midnimada Soomaaliya inuu ilaaliyaa la rabay, hawada Soomaaliya inuu ilaaliyaa la rabay, badda Soomaaliya inuu ilaaliyaa la rabay. Turkigii la rabay, Ayuuba, inuu wax ilaaliyo aawe? Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, markuu Ciro aaday Talaabiib, meeshii laga rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu nimankii reer Somaliland oo Xamar joogay oo ama baarlamaanka ku jiray ama labada aqal ku jiray ama wasiiradii hore ku jiray inuu keenu sawir la soo galo, qoladii duruufaysnayd oo Laascaane iyo Garowa ka carartay muxuu sawirka ula soo galay? Ayuuba, xaggee joogtaa? Ma joogtaa?
Waa jooga, waa jooga, waa ku dhegeysanaya si fiican.
Ayuuba, waxaan rabaa inaan ku weydiiso su-aal ah. Saciid Cabdullaahi Deni Netanyahu ma uusan aadin. Ninka meesha aaday, Israa'iil aaday, Ciruu ahaa. Midnimada Soomaaliyana reer Puntland ma diidana. Meeshii laga rabay Xasan Sheekh Maxamuud gruubka Xamar joogay oo reer Somaliland inuu sawirka la soo galo oo odaygii Cabdi Xaashi keeno oo Maareeya keeno oo ninkii Saalax ahaa keeno oo gabadhii Gobaad aheyd keeno oo labadii aqal Somaliland xildhibaanadii hore oo ku jiray iyo xukuumaddii hore oo ku jiray inuu sawir la soo galo, uu adduun weynaha tusuu dhaho midnimada Soomaaliya waa muqadas, matalaadoodiina waa kuwan Xamar bay joogaan, matalaadii Somaliland Xamar bay joogaan, waa ka ra-iisul wasaare ku-xigeen weeye, aqalkii sare weeye, xukuumaddii weeye, oo ninkii wasiirka maaliyadda la keeni lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala go'a Soomaaliya ka shaqaynayo waxaa ku ogaataa oo isaga uu kala shaqaynayo nimanka reer Hargeysa jooga. Wuxuu sawir iskagala soo qaaday niman mucaarad ah oo reer Puntland ah oo Firdhiye iyo Ina Shire Abgaal iyo Jimcaale oo askari hore ahaan jira. Marka waxaan rabaa message-ka aan u diraayo shacabkan Soomaaliyeed oo 200 ah, sawirka reer Puntland mucaaradkooda la iskala soo qaadayay soo kama muhiimsanayn nimanka reer Somaliland oo Xamar jooga in sawirka lasoo qaado? Hadduu Xasan midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo, uu adduun weynaha tusuu dhaho matalaadii Somaliland waa tan, Xamar bay joogtaa, Cirana ma aadi karo Talaabiib, soo lama rabin? Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo, Turkigii aan khayraadkeenna oo dhan siinay awooddiisii ma waxay noqotay inuu Lafta Gareen weeraro, Sheekh Shariifna uu weeraro? Aawa Turkigii loo khayraadka Soomaaliya oo dhan loo saxeexay? Aawa Turkigii la yiri yaa la akhrinin faylkooda? Aawa Turkigii la yiri wax walba ha la siiyo? Turkigii awooddiisiina ma waxay noqotay inuu Sheekh Shariif weeraro, inuu Xasan Cali Khayre weeraro, inuu Koonfur Galbeed weeraro? Ma intaasi awooddeedii noqotay? Marka halkaa waxaa ka arkaysaa kala goynta Soomaaliya in laga wada shaqaynayo oo Xasan iyo Hargeysa ka wada shaqaynayaan. Su'aalaha saddexaada meesha aan kaga baxayo waxay tahay, warqadan hadda ay wataan reer Somaliland ay marra Israa'iil ku tegayaan, marra Etoobiya ku tegayaan, yaa u saxeexay? Yaa iiga jawaabi kara saddexdaa su'aalood? Warqadan ay reer Somaliland wataan, ilaa reer Somaliland maalintii Somaliland la aas-aasay ilaa hadda waxay bannaanka la taagan yihiin dood cad oo bannaanka taagan oo ah Soomaaliyaan ka baxaynaa oo waa ka tegaynaa, laakiin awooday uga tagaan maysan haysanin. Warqadan laba dowladood oo isku soo biirta weeye, koonfur iyo waqooyi, oo Jabuuti lagu saxeexay. Mase Ciid Cabdulaahi Deni baa saxeexay? Yaa saxeexay warqadaas? Mise waxaa saxeexay Muuse Biixi? Warqadaasoo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa kuma saxeexin ay la wareegeysanayaan. Ayuuba, saddexdaas su-aaloodaan rabaa in la iiga soo jawaabo: sababta qolada duruufaysan oo reer Puntland sawirka loola soo galay, sababta uu Turkiga u hadli la'yahay, iyo warqadda yaa saxeexay ay wataan reer Somaliland. Waa mahadsantihiin, aadaa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinaa marka su'aalaha haddii looga jawaabi karo waa kaa, haddii kale su'aalo muhiim ah. Waxaan isweydiinaya meel hool u baahan meel kale la aaday. Marka reer Xamar waxay dhahaan talo waa wareertaa, tiir waa jabaa, talo waa wareertaa, tiirna waa jabaa. Marka toos iigu sheegay waxtarkayga maahe aan talaabsadee. Marka sheekada waxa waaye.
War dadkii adiga kula joogay oo qarnimada kula rabay, midnimada diidanayn ayaad u fafakanaysaa. Midnimana waa rabaa waad dhehaysaa, ummaddiyaan isku keenaan waad leedahay. Waxaa nooga sheekeynaya Soomaali inay kala tagta ma ogashid, waa u dhaartaa leedahay. Mid laakiin siyaasad kugu haysto aan Soomaalinimo diidaneen oo aanan kulahayn, anigu qarannimadaa kuma jiro, bartaasaan taaganaya, Somaliland le dhahane, taag uma haysid, tabar uma haysid. Xildhibaano iyaga adigu aad suuqa ka soo aruursan meesha waa soo dhigatay, oo haddana Muqdisho dhexdeeda kugu dhahayo Somaliland baan taageersanahay. Bal adigu meel ha lagu raaco nin ku dhahayo Somaliland aan taageersanahay, midnimaan raadinaan kaaga sheekeynayo, lacag kaaga qaadanayo, inaad sixran tahay, inaad siyaasad waxba ka ogeyn, aad waalan tahay, ma dunidaa ku khiyaanaysaa oo waxaas leedahay Soomaali ways wadataa, ways wada ogashahay. Beentaas cid kaa dhegaysanaysa ma leh. Dadka Muqdisho kuu joogo ee reer Somaliland ah oo aad leedahay waa lagu matelaa, haddii ay matalaad sax ay hayaan, hadda maanta lama dhaqaaqeen, halkaa lama gaareen. Ayagoo wax ka sheegayan ma aragteen intay baarlamaanka soo hor istaageen oo yidhahdeen waa dhaliileynaa oo maxay waxbaan ka sheegaynaa? May, maalin qura lama arkin. That means waxay la jiraan qadiyadda reer Somaliland ay taageersan yihiin. Marka macnaa you cannot have your cake and eat it. Marna inaad i tiraahdo midnimaan aan halkaa u joogaa, Soomaali weyn baan rabaa inaan isku hayo, anigu Soomaali weyn baan rabaa, aad lacag ku aruursato, haddana markii xagga loo dhaqaaqo aadan cambaareen, aad tiraahdo iyagaan maxay ku ra'yahay, iyagaan raacsanahay. Aqliyadaas qofka dowladnimo ku maamulayo ama nooga sheekeynayo dowladaan mas-uul ka ahay, ummad baan isku hayaa, cirif ilaa cirif baan xukumaa, anigu waa fahmi waaye. Wax Jubbaland loogu dhaqaaqay, wax Lafta Gareen loo dulmiyey oo maxay tahay loo eryaday, iyo Puntland loo fakanayo, xiise looga dhex abuurayo. Shalay waxaan maqlayaa war hore oo Madaxweyne Xasan uu hore u yiri oo dhahayo haddii xoog iyo awood wax tar lahaa diblomaasiyadeed ama dhinac walba, China super power ah ayaa Taiwan ku maquuni lahayd. That means madaxweynuhu inaan Somaliland awood aanu ku maquuni karin, aanan maxay aadi karin, wuu og yahay. Marka su-aasha waxay noqonaya, madaxweynaha ma lug baa u laaban, khayaano ma nugu wadaa, qadiyadan wax buu ka og yahay reer Somaliland, inuu fasaxa muu rabaa, laakiin siduu ku fasaxi lahaa iyo wuxuu samayn lahaa aan war ummaddu ka baqayaa. Ilaa su-aal adig kuu taalo waay. Marka maxaa kuu soo baxay markaad arrinta daraasad dheer ku samaysay? Maxaa kuu soo baxday? Madaxweynuhu in midnimo aanu raadinaynin oo midnimo aanu dhab ka ahayn maa kuu soo baxday oo been inuu sheegayo, mise waxaad leedahay dal xureeya waaye ee kii dalka Soomaali isku keeni lahaa waaye, noo haayo weliga ceynaanka noo haayo ilaa ka dhimata noo joog? Maalin dhaweed waxaa arkaa nin la dhahay Abwaanguure oo dhahay Siyaad Barre 21 sano haaye, markii laga ridin hal san unbuu noolaa, ninkaan iska joog ilaa uu ka dhinto. Cajiib. Marka waxaan soo agdhigaa dood qof kale. Marka waxaan u malaynaa inuu leeyahay, haddaanan khaldaneen, caano diid miya mise in yar isug Axmed Gure, nin waa idinku wareysa oo kala soo wareysa, bal kala qaata su-aasha oo faa'iisna ha looga jawaabo.
Anaa soo horreeyey, laakiin waan u daynayaa ee iga hore yara horreysa Ayuubo.
Bal waayahay. Marka aawi ade caana diidow, war ing nin caana diida adigu.
Xasan wax difaacaya lama hayo miya? Aw kooxda Xasan?
May, hoos waa joogaana umalayna, laakiin inaan soo qabto waaye. Abrito oo ii heesi doonto hoos ay joogtaa, inay heestamaan heesta ku difaacda ayada.
Heesaayo ma rabne, waxaan rabnaa dad oo su-aasha iiga jawaabo sawirta, sababta sawirka naloola soo galay. Annaga midnimo Soomaaliya ma diidanine.
War aawi aawi garas, aawi garas, aawi waxqabadka, aawi war reer Muqdisho soo qabta nimayow.
Sawirkaan rabaa, sawirka dadkeena barakacayaasha ah.
Taagan. Ninkaas Taagan.
Su-aashaas.
Yaawa ninkaas?
Axmed si raggaan kale waa maqan.
Axmed Gure wuxuu yidhi mashquulan ahay, yiri mashquul ahay, in yar isug ama caanadiid ing. War Mukhtaar Nuur wiilkaa reer haye qaadahay gantaalada aan ugu soo ridays noo sheeg. Adigu gantaalan tuuraa dhahdaa mar walba. Haye, ku soco.
Ilaahay xaajada xagga waxaa sii gaarsiiyey inaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo maanta layidhi niyo hawada aanu gacanteena ha ku soo noqoto, si xaq aanu kala qaybsano, ayuu meel kale la maray, system kaluu la yimid, dee evis waxa la yidhaha buu ka soo rogay. Somalilandna gacanta ku qabanaynaa, iyaga lugahayaga imanaya buu yidhi, lugahayaga maanta ha ka saarta, haddaba ha ka saarto maanta, laakiin waa la wada xisaabtamay. Anaga oo shaqada noo taala waxa weeyaan sidaan hawada diyaaradda u xidhahayn, aan diyaarada u soo fadhiisan Muqdisho, Somaliland aan diyaarada u soo fadhiisan, hawadan aan banta u saarayn inbaa maanta noo taalla. Shaqada kale aan qabanayna anaa waa uga xigaan, laakiin sidaa hawada u xidhayno.
Anagay maanta noo taallaa, annagaana jaangoynayna.
Bal noo sheeg sidaa ku xiri leedniyo, awood aad ku xirta ma haystaa?
Ah, waan hayaa. Iminka inta madaxweynuhu marin baan sugayaa bes, markaasaan ku dhawaaqaynaa.
Oo marka ma waxaad leedahay hawadii baad ilaalin kartaan, gantaalaad nagu tuuri kartaan, waxaad hawada dhanba macna baana naga saari kartaan miya? Mukhtaaro, war Mukhtaar xaguu aad ninka Mukhtaar muut iskaga jir. Marka waa iska soo yara degdegaysa. War aawi Gargaar, wiilkan Gargaar ugu qoran.
Ayuba dad mahadsantahay saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ma reer Somaliland aad tahay mase reer Koonfur?
Somaliland anay saaxib.
Ay soo dhawow saaxiib. Bahasha halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan ma isagaa waxa idinla og arrintan gooni goosadka? Isagaa meel wax idinkaga riixaya arrintu? Ma hoos buu wax ka wadaa? Bal noo waran, mase waa naga ballaarisan uun idinka hawshiina qabsaday?
Maya saaxiib, horta hal qodob waan uga mahad celinaynaa, isagoo cadowgayga baan haddana uga mahad celinaynaa inuu dastuurka dhammaystiray. Aad buu ugu mahadsan yahay, waayo marka laga sheekeynayo shanta Soomaaliyeed, annagu gees ka mid aanu nahay. Inta maamul goboleedada iyo federaalka samaysatana waxay ahayd Soomaaliya, Itaaliyan khalliya. Nimanka aasaasina gobolka Bari bay ahaayeen, Allahu naxariista Cabdullahi Yuusuf, 97-dii.
Dastuurka inuu dhammaystiro danta idinku jirto, faa'iidadu maxay tahay? Anigu ilaa hadda ma fahmin, bal igu soo celintaa.
Faa'iidadu waxay tahay annagoo ka maqan oo aan ku jirin inuu dastuurka dhammaystiro, waxay faa'iido u tahay in intaa iminka ku jirta federaalka ee jirta uni ay ahaanayso ay dhammaystira oo dowladdii taa ku dhammaystira.
Oo sidaad ugu maqantay? Cabdi Xaashiyaad jooga, Saalax baad joogo, Maareeyaad joogo, gabadhii lahayd Gobson baad joogto, waa laydinku matelaa, waa laydin fadhiyaa.
Waa run, waxa weeyaan waa dad aad idinku dirateen oo maalinta ay dan yeeshaan Bayle oo wasiiradin ahaa cafis buuna soo weydiistay. Nin aan cafis naga soo dalban oon shacabkiisa iyo dowladda aan raaligelin nooma yimaado walaal.
Oo marka nin midnimadiina dhaawacaya Somaliland maxay tahay madax banaanida dhib ku ahaa, sidaad u cafisaan? Kaa wuxuuba istaahila khaa'inul waddan waaye. Miska cafinaysaan qof walba?
Waa khaayin waddan, laakiin annagu inta badan waxaan ugu caqli celinaa idinka, waayo waxaa idinkaga filan iminka tower Hargeysa Tower waa fooqyada ugu waaweyn Hargeysa ka dhisan, Beylaa soo dhistay.
Mase waxaad leedahay miyaad khadaad weynta xoolahooda iska soo aruursada noo kaalee, waa la cafinaa?
Waa dad shaqo tegey. Iminka hantidii uu ka soo dhistay waxay ka dhisan yihiin Hargeysa iyo degmooyinkooda. Haddana markuu hadlayaan wadiga arkay siday u hadlayaan. Marka inuu dastuurka dhammaystiro annagoo ka maqan, federaalkana meel lagu sameeyey aan ogeyn, waayo maamul goboleed kasta oo iminka xayndaabka federaalka ku jiraa maamulka laftiisa ayaa ka qayb qaata.
Haddii taa haddaa hadalka saa u dhigto, Puntland ba waxay ku andacoon kartaa annagu ma aanan joogin ay leeyihiin. Bas Puntland maxaa ku kala duwantihin? War muudgal niyo muudgal soo waalinaya, bismillah, haye.
Puntland iyadaa aas-aasto samaysa federaalka.
Maya, laakiin dastuurka adigu waxaa soo hadalqaad dhamaystirka dastuurka haatan ayaguba qayb kama aysan ahayn.
Xayndaabkay weli ku jiraan ilaa iminkana tabasho mooyaane, iyagoo aanu ka baxnay oo federaalka dibadda aanu ka nahay may odhan dee.
Maya, ma aynan oran, laakiin adigu dastuurka soo hadal qaad mugta, waxaad tiri waxaan ooga mahad celinaa inuu dastuurka dhammaystiray.
Wada shaqayn yacni wuxuu Xasan qabtay oo annagu aanu ku faraxsanaan ayaad weydiiseen.
Macnaa waxaan ka waday idinku inaad gooni arrimahan ma wax buu idinkala ogaa in maxay tahay qadiyadan oo si hoos buu idinkala shaqaynaya sida ii muuqata anigu.
Waan ku wadaa su-aasha midna waxaan kuu soo hormariyey annaga faa'iidada noogu jirta wuxuu qabtay isagu, laakiin
Booska iisi hay, taleefon aan daqiiqad kusoo aan ka jawaabaya, ha iga bixin.
Waaya, okay.
Ayuub Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen markii loo jira Sheekh Shariif baan wada hadalladii ugu horreeyay la furay, annagoon nin mar qura aan furin wax wada hadal laydhaa. Waqtigaa wada hadalladu ay furmayeen, dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi waxay ku jirtay kumeelgaadh. Annagoo dib u tijaabinaynaa hadallada dadka waaweyn ama culimada ama dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee le war markii horead wanaagsanaydeen, yacni dadkii waaweynaaye aad ka timaadeen tafiirtiina ahay, odayaashiinii iyo Soomaalida jeclaabaad ahaydeen, idinkaa aasaasay, idinkaa dhisay. Ayaanu waxaanu madaxweynaha iyagii, Allah naxariistay, Siyaad isna Axmed Maxamuud wuxuu amba qaaday wadahadalladii uu amba qaaday iyadoo si cad wadahadalladu ay wada socdaan oo Ingiriiska la tegey 2012-kii.
Ayaa iyadoo muslimnimo Turkiguna uu ka qayb qaatay, wadamo islaamina ka qayb qaatay, yidhahdeen annagaa muslimnimo idin dhexdhexaadinayna. Turkigaa lagu soo laabtay. Turkiga laabashadii lagu soo laabtay, khiyaamadii koowaad halkaas ka bilaabantay, in la yidhaahdo dalkii Soomaaliyeed oo mida ayaa hawada lagu wada wareejinaya. Marka inagu la soo noqonnana laba qaybood baynu u qaybsanaynaa. Dowladdii awood bay heshay, kumeelgaadhkii bay kaga baxday, dagaal toos ay markaa bilaabeen. Iyadoo taasi ay dhacday oo uu Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkii uu sameeyey taa ahayd, uu kaga dambeeyay haddana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii bilaabay buu ahaa in la yidhaha kanaalada laydinka xidhaya, oo ahayd in uu dalalka jaarka ah sida Etoobiya oo kale iyo Kenya iyo uu yidhaahdo wax safar ama xidhiidha ma samayn kartaan. Deetana wakii madaxweynuhu Taiwan, Botswana, Guinea Conakry oo kii halkaa tegi jiray ee dowladda federaalkina kolba xidhiidhkaan sharcidaa samayn jirtay. Marka isku dayga in awoodda Somaliland gacanteeda lagu qabto dowladda federaalka si walba iskugu dayday. Iminkana tan keentay dhaqaaqa aanu annagu Israel xidhiidhka la soo yeelanay, China iyo nimanka la idhaahdo Turkiga, waxaad xidhiidhka ula samayseen inaad awood, hadday tahay military, haddii ay tahay dhaqaale, inaad samaysataan. Burma kuwii xasuuqay muslimiinta Burma oo uu tegay Xasan Sheekh Maxamed, iyagoo rasaas yar sameyn, wax kale aan samayn buu heshiisa difaaca la soo galay, isagoo rasaastaa ka doonayay ay sameeyaan akayga waxa. Marka waxa weye warag iskuraya quwadaad ku tiirsateen, waxaad doonaysaan awood military. Wuxuu bilaabay in sida federaalka maanta oo Soomaaliya Italian ay gogo'day in loo gogoyo Somaliland, in Sool annaguna inta jaahiliin noqonnay Muuse ku kacnay oo la dagaalanay Muuse, oona la yidhi Etoobiyaan buu idiin keenay, waa maxaaru keenay, oo baarlamaanka iyagu caayayey, oo qaybo naga mid oo beelaha ka tirsan ay buuraha u galeen, ayaan warqad ku dilay Muuse oonu gacanta kaga meeshoona ka tuur.
Waaya, waa mahadsantahay Gargaaro. Waqtigu kaa dhacay adeer. Dad kalan sii siinay hadalka. Waqtigan kugu talagalay uu kaa dhacay. Mahadsanid. War aaw wiilkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu qoran? Taliya, ma joogtaa?
الله.
Haye, reer Muqdisho hataa ama reer Koonfur?
Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam. May maqashaa? Adigu reer Muqdisho hataa umaleyna, reer Somaliland ma tihid ama reer Koonfur baan iraado.
Adiga iyo daawadayaashaba waan salaamayaa marka koowaad.
Waa ku maqlay, waa mahadsantahay. Waxaan ku yidhi dooda waxaan rabaa si aan u fahmo halka aad ka geli doonto. Ma reer Muqdisho aad tahay, dadka khadiyadda reer Somaliland ka soo horjeedaa tahay, mise ku aragti aad tahay?
Anigu qaranka Soomaaliyeed baan ka soo jeedaa, ma fahamte?
Okay, ku soco. Marka haddaba waxaan rabaa ka waxaan arkaa dareeskii uniformkii ciidanka inuu ku xiran yahay. Walaalaheen xaggaasay aadeen, way fogaadeen. Maanta arrintooda meesha maraysaa. Dowladdu maxaad kula talinaysaa? Maxay tallaabo maxay qaadi kartaa? Maxaa la gudboon?
Nimayo, horta adiga iyo daawadayaashaba mar kale waan salaamayaa. Nimankaas meeshay aadeen iyo ummadda Soomaaliyeed waxa la gudboon waaye, dowlad Soomaaliyeed keliya waxa la gudboon ah. Nimankaas meeshay aadeen iyo ummadda Soomaaliyeed waxa la gudboon waa cad yahay. Xilligii wax uu wax la fahmi lahaa ee wax isku qasnaayeen hadda waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhahdaa xaqa markuu caddaado, xaqa markuu caddaado, shayga xaqa markuu caddaado, haddaad aragto qof murmaya, waxaa la yidhahdaa waa ardaal wey. Marka shacabka Soomaaliyeed mudday isku qasnaayeen, muddaa la fahmi la'aa, muddaa waxaa weeye hawshu isku daba wareeghayd, laakiin hadda wax walba waa kala caddaaday. Mar haddii arrintuu kala caddaatay, ummadda Soomaaliyeed laba mid unbaa la gudboon. May, laba shay baa la gudboon, laba mid un. Weliba maanta khiyaar ma jirto, labaa la gudboon. Midda koowaad waa gobonnimo doonnimo iyo si guud waxa ummaddu mid tahay in arrintaa waxa weeye ummadda loo badbaadiyo, khatarta halka ka jirta loo badbaadiyo oo lasoo
Oo yaa laga badbaadinaa gobonnimadu markuu gumaysi uu ku haysto? Waa yaa waa cidda laga gumaysiga ee dalka haysto ee laga badbaadinaya yaa waay?
Horta gumaysigu sidiisaba waa laba qaybood. Gumaysigu midna waxaa weeye waa gumaysi diimeed, midna waa gumaysi dal iyo dad la qabsaday. Nimanka waxa ku dhacay waa gumaysi diimeed wey.
Teleefon baa iga soo dhexgalay, ma lay maqlaa hadda?
Haa, ku soco. Gumaysi diimeed marka diinta ee diinta laga saaraya qabta adigu diinta laga saaraya.
Kaar kaloo leh Aqoon lama hayo miyaa? Ma diin bay isugu soo ururtay?
Ukaada ukaada saalo udaa ninkan waqtigiisa udaa niyo udaa ixtiraam haye.
Nimankaasi waxa ku dhacay waa gumaysi diimeed, sababtoo ah markaad ummaddii halkaa deganeed aragto, ummaddii halkaa dadku horta sideedaba waa laba qaybood oo dadna cilmigay eegtaan, waa dadka aqoonta leh ee culimada iyo waxaa weeye dadka waxbartay. Dadna waxay eegtaan dadka cilmiga leh bay daba socdaan oo meeshay maraan bay maraan. Innagu maanta markaan masale diimeed raadinayno, culimaan raadinaynaa, wadaad hebel baan raadinaynaa. Wadaadka aan raadinayno waxa uu isagu eeganayana waa cilmigii uu bartay waaye, aqoontii uu bartay buu isaguna raadinayaa. Marka qof wax bartay iyo qof qofkaa wax bartay waxaa weeye daba socda ummaddu waa intaas. Ummaddii halkaa joogtay reer waqooyi, intii madaxda u ahayd ee minjaha u ahayd ee ummaddu eeganaysay, dadkii halkaa deganaa ee Soomaaliya diin la'aan bay yay ku rideen oo gaallimay ku rideen. Dadkii marka dadka eeganayay intii cilmiga aan lahayn een wax miisaami karin oo dhanna waddadii bay mareen, oo weliba waxa weeye wadda intay waddadii mareen bay haddana waddo kale oo waddadii ka jeexantay oo ka sii fog bay qaadeen. Markaasa waxaad arkaysaa dad leh Berbera, Maka iyo Madiina laga garaacaya, Falastiin baa laga duqeynaya. Dhalinyar baa waxaa weeye social media la taagan oo videoyo duuba. Dhalinyartaasi dembi ma leh, sababtoo ah
Ha, laakiin wax shakhsiyaad, laakiin kuwaas hadaladooda wax inaad ka soo qaad maaha.
Haa, laakiin dadkii ay eeganayeen ee daba socdeen baa waddadaa maray. Iyaguna waddadii ay dadkii ay eeganayeen mareen intay ka fakadeen oo ay ka habaabeen bay iyaguna waxa weeye waddo kale, dariiq kala qaadeen oo kii ka sii daran oo ka sii fog. Marka ummaddaas horta go'aanku waa meel waaye oo dee go'aanku waa la gaadhay.
Hadda adigu maxaa ka qaban kartaa? Bal su-aashan waxay tahay, maxaa ka qaban kartaa? Qaranka muxuu ka qaban karaa? Dowladda maxaad u soo jeedin lahay? Maxay qaban karaan?
Nin horta fiiri, dariiska waxaan u xidhannahay waxaa weeye aan dadaalka u bixinay dalkaas iyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed in la difaaco ayay ahayd. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in la difaaco kuma xidhno.
Waa runta iska sheeg. Waa runta iska sheeg.
Sahlo muud maa gasho saaxiibo, muudka saaxiibniyo qofka Ceeb waay.
Kuma xidhno. Sug, sug.
Waqtigaaga sugo.
Okay, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in la difaaco kuma xidhna hadba tabartu intay la egtay, waxay ku xidhan tahay go'aan bay ku xidhan tahay. Go'aankana waa la gaadhay. Waxaa weeye si guudna dadka ay
Muxuu yahay go'aanka marka? Go'aanka muxuu yahay?
Si guud dad go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda sheegay, waadna arkayseen in muddo badan dowladdu isku dayday in dadkaasi aan waxaa weeye walaalnimo uun keliya lagu raadiyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in arrintu maanta halkii dhaaftay. Tillaabada xigta waa diyaarsan tahay, waadna arkaysaan idinkuna, waa waajibaad idin yaalla oo laydinkaga baahan inaad kasoo wada qayb gashaan.
Idinku markaad tiraahdo yaad la hadlaysaa? Yaa waa idinku? Ma reer Somaliland baa la hadlaysaa? Ma Soomaali inteedii kale?
Sideedaba moogti dadka soo baasha la yidhahdo basashu qob kama dhammaado. Markaad qof fiiqdaba qob kale, gebigeedaba waa qobab isa saaran waaye. Dadka Soomaaliyeed noocaasoo kaleeto in loo kala qaado oo sida basashii waxaa weeye loo kala fiiqo ma habboona. Markaan leeyahay ummadda, waa ummadda Soomaaliyeed weeye meel walbay joogto. Ilaan waxaa weeye jamhuuriyadda difaaceedu dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, kan Soomaali Galbeed jooga, kan NFD jooga, kan Jabuuti jooga.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa waqti badan aan ku siiyey, maadaama reer koonfur aad tahay oo dhankaa ka soo jeeda, in cid la difaaco waxaa ka horeeya inay iyaga noo yeertaa, ay dhahdaan, yidhahdaan gumaysi baa nagu soo duulay oo naga awood badan, waxaan u baahanahay in nala difaaco ama in garabna sidaa Soomaaliya oo kale Turkiya u yeerataa.
guud ahaan meel walbay ummaddu
Iyagu nooma yeeranine, ma faragelin soo nagumaaha walaalada? Iyaga maa noo yeertay?
Fiiri niyahow, su-aashaasi waa sidii saxdayd maadan u dhigin. Waddankan waa jamhuuriyad baa ka jirta. Jamhuuriyadda qayb ka mid a haddii lagu soo duulo oo waxa weye la isku dayo in la guumaysto, in waxa weye jamhuuriyaddu dalka iyo dadka difaacdo waajib bay ku tahay. Marka wax la yidhaahdo yeerasho meeshu mata yaa loo yeedhanayaa? Dowlad qaranka Soomaaliyeed, jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ma jamhuuriyad meel kale ka timidba oo markabay doon ku timid?
Jamhuuriyadda aad sheegayso ma mid practical ah mise mid warqad un haysato oo sharciyadeedii iyo awooddeedii aan meesha gaarsinayn, oo intii aan arkayn oo dhan madaxweynaha aanan tegi karin, ra-iisul wasaare aan tegin, kuwii u dhashay aanan tegi karin? Marka sidee bay markaa u shaqayn kartaa practically?
Fiiri, dad waxaa weye dowladda Soomaaliyeed maadaama tabasho ay jirtay waxay ka fogaanaysay in qof Soomaaliyeed dhiiggiisa la daadiyo. Way diidanayd sababtoo ah xajmiga uu dagaalkaasi yeelan karo iyo khasaaraha ka dhalan kara. Iyadoo dowladdu miisaamayso, waxay isku dayeysay in arrintaa laga fogaado oo laga baaqsado in intii la baaqsan karo. Laakiin waxaa jirta qaacido, waxaa jirta la yidhaahda tiraahda: maa laa yatimu ilaa bih fa huwa waajib. Shayga aan la'aantii la suuro gelin karin waajib buu noqdaa. Mar haddii waddo kale oo maanta furan aysan jirin, in waxaa weeye khasaaraha dowladdu qaadato oo waxaa weeye khasaaraha dowladdu u bareedho oo tillaabada dowladdu qaadato waa go'aan la gaaray waaye. Mar dhowna waxaad arki doontaan, ma garanaysaa, isagoo iyadoo si dhaba loo fulinayo baad arki doontaan insha Allah hadduu Alla idmo.
Bal waaya waa maasta ukaadi Axmed Bal ukaada, waa ku xigi doontaa.
Ayuubow, ninkan in badan bay ka dhamaatee. Anaa ku xiga walaal, anaa ku xiga.
Keliya waxaan rabaa madaxweynaha hadduu hadalkiisi ahaa maalinba qof ii kaadi walaal U kaadi saal, waa lagaa soo reeyay.
Ayub, saaxiib, aniga igu xigsi Ayub saaxiib.
Hadduu madaxweynaha hadalkiisi waa maalinba qof baan ahay ee maanta saa rumooday, walaalkeena saa noo caddeynaa. Marka adaa ku socon doona Axmed bal laakiin madaxweynaha hadalkiisii hadduu isbedelin waa mid kale. Dhegeyso marka wax yar adoo raali ah.
Diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China uu miday lahay. China ma xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad barashar waa ku keeni weyse. Xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China uu miday lahay. China ma xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada.
Say no more, say no more, say no more. Waa runtii China awood baa ku yar.
Waa soo saartaa tii ka dambeysay ilaan hadalkaas war baa ka Marka
Hadda may tii ka dambaysa. Fiiri walaalkayo, waxaan ku weydiinaa haddii aad yani aad dhehayso waan iska hadlayaa, waan iska macna waxaan rabaa iska sheegaa, taa gooni waaye. Laakiin su'aal baa lagu weydiiyey, isagii baa ku weydiiyey, ani kuma weydiinin. Maantay taagan tahay China ma awood ku yar, yes or no? Awood ay ku maquunin karto Taiwan ma ku yar yahay, yes or no? Waa jawaabta saxda ah waxa waaye, it's a rhetorical question, maya waaye. Maxay u maquunin weyde? Marka adigu waxaad tiri awood baa wax ku maquunin karaa. Yaakhe ma been baan isu sheegayna marka walaalkayo?
Maalinta
Waa mahadsantahay, bal ukaa dadka kala siiyo.
Second keliya, halka one second keliya, one second keliya. Hadalkaasi maalintuu madaxweynuhu lahaa fariin caqli celin bay ahayd. Dhibaatada maanta jirtaana ma jirin. Fariinta caqli celinta ahayd laguma caqli waana laguma qaadanin, waxbaa ka dambeeyey. Marka wixii ka dambeeyey maalinta hadalka
War saaxiib, waanu cid ma tuurin. Maxamed Bidix, anigu kuma tuurin, qadkaa ku tuure. Haye, ku soco.
Maalinta madaxweynuhu uu lahaa wixii ka dambeeyey hadalkii uu ka yidhi ee khudbadda ahayd, haddaad dhegaystayaasha u shido waad mahadsan tahay, haddii kale toonan haynin dhib male.
Oo fiiri, maalinta uu hadlayay dowladdii oo madaxweyne Farmaajo dhaliilaya uu dhahay maxaa Gedo ciidamo loo geenaya, awood cid lagu maquuni kara male. Awoodda Farmaajo uu u diiday inuu ku maquuniyo oo isaga maanta isbiday, the time will tell. Marka waa joogi, waa sheegi, waa arki doonaaye, waqti waa inoo sheegi doona inuu isaga cumriga ku gaari doono in kale. Waa carar walaalkii, bal Axmed Guriga qaado.
Islaamaya Ayuubow, wuu ku dheeraaday, in badan buu ku dheeraaday ninkaas, laakiin isagaa kelmadihiisa
May, waa ugu talagalay, waxaa ugu talagalay maadaama isagu uu ra'yi kale idinka duwan.
Ayub, aaway Turkigii Urduqaan iyo Xasan kooxdiisii maanta ma joogto qolka?
Ma wiil baa joogo dariiska militariga xidhnaa, waan naga tegay hadda wuu dhacay. Waa u yeeranaa.
Maya, waxaan rabnaa dad, maya, waxaan rabnaa, maya, waxaan
In yar baan
Faysa, jawaabtaada waa heli doontaa, waqtigaan sugaynaa jawaabta aad rabtid waa heli.
rabnaa Jawaabteydaan rabaa, wax isiiyaan rabaa, sababta aniga sawirka shalay la iiga soo qaadaan rabaa, dadkayga duruufaysnaa.
Waa helaydaa, waa helaydaa, laakiin noo sabar, dadaa xaq u leh.
Waad islaamaya Ayubow. Horta inanta Faysana waa salaamaya. Dadka afkaarta macquulka ah ee badanaa TikTok igaga soo horbaxa doodaheeda ayay ka mid tahay ee anaad u dhegeysto marka uu iga soo baxo clipkeedu. Su'aalo macquulana way idin weydiisay. Annagu reer Somaliland baan nahay. Waxay u taallaa jawaabtu dee qolyaha la raadinayo ama xukuumadda Muqdisho taageersan. Laakiin hadalkii ninkii odayga ahaa ee halkan ka degay ee ciidanka xoogga u saaraa ayuun baan kelmad ka daba tuurayaa ee ahayd awood baanu ku qabanaynaa. Haddii Xasan Sheikh awood wax ku qaban karo, dee hadalba muu yimaadeenba, intaasba may soo gaadheen, baashu mar hore ku qaban lahaa. Ninkaas waxa weeye itaal baa halkaa dhigay, isagii baa mirinaayo iyo magaalada Muqdisho dhufays kaga jira, waqtigu ka dhammaaday.
Muqdisho Jawhar oo 90 kilomitir u jirta ayuu diyaaradu raacayaa isagoo 10 sano kursiga jooga marka laisku daro labadiisa teeranba. Marka waa fashil weeye, waxna kama qaban karo. Nin faras, maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhi dabadii ka degay meel u dhaanta ayuu waayey. Ninkaas inuu hadal iska miciinsado oo iska hadhadlo oo meelaha magaranaysa intuu qol isku soo xidho idhaahdo video iga duuba. Danta badda ee dood Somaliland lagu qancin karo iyo mid Yuhuud lagaga difaaci karo iyo mid dal lagu midayn karo midna ma hayo. Isteedyadiisii iyo maamul goboleedyadiisii ayaa kala maqan oo ay is haystaan. Marka anigu 100 sanana ha noqotee, Soomaaliya halkaa awood ku iman karta dadka aanay caqliyan iyo sharcan labada midna aanay kusoo dhicin baan anigu ahay, mana aaminsanin inuu samayn karo. Midda ah Somaliland, su-aashii markii hore daba socotay ahayd diiniyan miyay khaldan tahay in Somaliland ay la macaamisho ama dhulkaas ay u aqoonsato inuu dhul ay Yuhuuddu ay leedahay? Dee annagu kama duwanin Sacuudiga, kama diin badnin, kama muslimsanin. Wadamada Islaamka oo dhani 1967kii waxay isku raaceen inay Yuhuuddu halkaa leedahay, inay Alquds Sharqiya iyo Quds Algharbiya loo kala qaybiyey, ina Yuhuudduna ay bariga magaalada, galbeedka magaalada degantahay, Falastiinna ay caasimadoodu tahay dhinaca bari. Dhinacii adduunku u ogolaa ee muslimku u ogolaa ayuun baan annaguna safaarad ka furannay. Wax kale oo aanu samaynay ma jirto, dhul aanu siinayna ma jirto. Inay Yuhuudi gacanta ku hayso Qudusna kama qaadayso muqadasaadkii uu beydkaas Ilaahay lahaa ee Masjid Qudus uu lahaa kama qaadayso. Oo Masjidulxaramkaba dee markii nebiga laga saaray gaalaa gacanta ku haysay, haddana qibladii muslimiinta ay haydo waa loo tukan jiray. Baytulmaqdisna waa saas oo kale, ama Yuhuud gacanta ku hayso ama Carab gacanteeda ha ku soo noqdo ama muslimba ha qabtee, beytkaasi wuxuu ahaanayaa weligiiba beytkii Ilaahay. Dhulkaas barakaysan calankii tawxiidka lahaa inaanu sudhno oo maanta la arko calankii ugu horreeyey laa ilaaha illallah ku qorato shaariciyada Qudus ka taagan, annagu reer Somaliland ahaan waxaanu aaminsannahay inay sharaf iyo karaamo noo tahay inaanu kelimadii Ilaahay iyo kelimatullahi alculya aanu kor u qaadnay oo meel fiican geynay. Annagu de saasaanu u aragnaa, laakiin Soomaalida waxa laga yaabaa inay si kale u arkaan oo dooduhu waanu soo dhaweynaynaa wixii dood macquula qaba, laakiin dooda ah awood baanu ku keenaynaa, taas waxa weeye waa hadal iska yidhi, waa shimbirayow heesa. Marka Fayse baan jeclaa hadalladeedii in looga jawaabayo su-aalaheedii. Intaasaan anugu kusoo gaabinaya, waxba ku rafan maayo. Waa kaaga baxay Ayuuba, wadda su-aal qabtidna waan ku joogaa walaal.
Faa'iida cid Faa'iza qoladii oga jawaabi lahayd waa la la'yahay. War hala baafiyo qoladaas, war ha loo sheergareeyo.
Annaga Ayuu hal mar maana siisa, annagaa ugu jawaabeyn.
Haye, bal waaya uga jawaabay haddii uga jawaabaysa.
Sawirka ay arkayday uu la galay qolada ka soo jeeda Puntland ee maliibaanayaasha lagu liibaana ah, fariin bay dirayday. Fariinta ay dirayday waxay ahayd: Xasan howlaha uu qabanayo waa burburin, waxaan ku socdaa Puntland inaan burburiyo. Jaamac Takar iyo maaragtay qolooyinkii la taagnaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo
Doodayda saas ma aha, ibni aadan, maya, ma aha hadda doodayda saas. Annaga reer Puntland haddaan nahay, annaga reer Puntland haddaan nahay, Soomaali ma kala goynayno. Fiiri, waxa waaye dadka dooda meesha taalo burburin Puntland u socdaa. Puntland hooyadiis hadday qabriga ka soo baxda xataa ma burburin karto mar labaad lasoo nooleysiiyo. Taa halkaa iska dhig. Ereyga meesha taalo waxay tahay nimankii reer Somaliland oo matalaadoodii ahayd way joogaan Xamar. Sababta annaga sawirkana loo soo galay, ilaa annaga midnimo Soomaaliyana ma diidanin, calan buluugana ma diidanin. Maxaa Maareeye iyo isugu hadda adiga wax ma sugi kartid miya?
Fayse waa ku Hay, waaya saa.
Fiiri, annaga waxaan rabaa sababta annaga sawirkana loola soo galay maxay ahayd? Annaga maxaa sawirkana loola soo galay? Maxaa loogu yeeri waaya Aadan Cabdixaashi? Maxaa loogu yeeri waaya Maareeye? Maxaa loogu yeeri waaya wasiirka maaliyadda? Maxaa loogu yeeri waaya gabadhii Gobaad ahayd, Saalax? Muxuu adduun weynaha u tusi waayey matalaadii Somaliland inay Xamar joogto, midnimada Soomaaliyana inay muqadas tahay? Sababta gruubka duulsultan Xasan ugu tahay aniga taas waa waxaan ka hadlaa, laakiin waa lagu burburinayaa. Aniga ina Daahir Aweysna waa i burburin waayey, ina Cayrowna waa i burburin waayey. Ogaadana, annaga iyo dowladda federaalka Xasan, annaga iyo hadda ka horaa isdagaalnay 2016kii iyo 15kii. Waxaan gacan isku saarnay gobolka Mudug iyagoo Galmudug la socda.
Dowladda federaalka uu Xasan la socdo, waa isdagaalnay, waana kala calaf qaadnay annagii dowladda federaalka ah. Saas ma ula socotaan horta Soomaaliya inay Galmudug la soo safatay?
Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican.
2016-ka Magaalada Gaalkacyo gacan la isku saaray.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan Daar Hadda waa weerar, Xasan Daar waa weerar, waa la ogyahay.
Ma aha taas ma aha. Xasankii hore magaalada Gaalkacyo dagaalaa ka dhacay, Galmudug ay la soo safteen, gacan baa isi saarna annaga iyo dowladda federaalka.
Waa la ogyahay.
Marka waxaan rabnaa su-aashan in laga jawaabo oo ah: maxaa annaga sawirka shalay naloola soo galay? Maxaa reer Somaliland sawirka loola soo geli waaya haddaana laga shaqaynin kala go'a Soomaaliya?
Faaduma Qaaliya joogta habarta, iyadaa kaaga jawaabaysa, iyadaa soo qabanaya iyadaa.
Islaantaas waxba kala ogaa soo qabana walaal, annagu dad wax nooga jawaabaan rabnaa.
Habarta maxaa jira? Waa kaaga jawaabi kartaa, maxaa dhacay?
Acuudu billah, ina Cabdiraxmaane kaale iga koobiya, ina Cabdiraxmaane ihi, sug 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 horta, ina Cabdiraxmaane kaale iga koobi walaal, annagu dad caafimaad qabno oo su-aasha nooga jawaabaan rabnaa.
Ayuu anigu aragtideedan kaga dhiibanaa, waa sax. Midnimada Soomaaliya hadduu muujinayo, wuxuu wici lahaa Xildhibaan Saalax iyo raggii lamid ah kasoo jeeda meesha ayuu wici lahaa, midnimadii Soomaaliya ayuu tusin lahaa oo isu sawiri lahaa, waa wax jiro. Laakiin ujeed meesha ka weyn ayuu wataa ninkan. Ma aha qorshihiisa inuu Soomaali isu haayo, isu keeno, isu soo dhaweeya ma ahayn. Jaamac Takar waa naqaanaa, nin ciidan ee waaye. Qorshaha iyo ujeedka loo keenay waa Asad.
Takar Waa naqaanaa, nin ciidan ee waaye. Qorshaha iyo ujeedka loo keenay.
Asad Diyaano, reer Diyaano iyo Jaamac Takar wuxuu rabaa arbushaad inay ka kiciyaan Puntland ayay rabaan arbushaad inay ka kiciyaan. Qorshaha Xasan uu degayna waa intaasi, wax kale ma aha. Qorshihiisa asiga ka go-an.
Ha, laakiin why Puntland uu maxaa muxuu Somaliland oo meesha aaday uu u aadi waayo ku leedahay su-aasheeda?
Puntland.
Why annaga midnimada maba diidaniye, why annaga ay ku dhowsaa?
Good, waa kuu sheega haddii idhegaysa hadde anaaba kuu wada inaad idhegaysataan roon. Jaamac Takar waa la wacay, ma iska imaan, waa la wacay, dhaqaalana waa lagu baxshay, wax badanna waa lagu baxshay. Reer Diyaana ayagana dhaqaalo waa lagu baxshay, wax walba waa lagu baxshay. Idinku midnimada inaad ka shaqaysaan, nabaddu aad rabtaan, waa ognahay annagu. Laakiin ninkan wuxuu isleeyahay adigu laf dhuungashay waxaa kuu noqday dani, dani wejigaaga ha lagaaga leexsho. Warka inaad nala fahamtidaan rabnaa hadda. Ninkan danka ma laha Soomaali inay midowdo, inaysan midoobin danna kama laha, xaajana kama laha. Turkigana iska dhaaf, waa maca caamilka ugu weynna loo soo adeegsaday waaye. Sacuudigana kaba sii daran, Imaaraadka meesha lagu sheegaya booskiisa asaa sii galay. Howshu way socotaa walaashay. Sawirka aad arkaydi dani iyo isimada iyo suldaamada iyo nabadoonada meesha joogo ayaa loo diray, laakiin nasiib wanaag waa dad wax garto, waaye arag ah, xigmad leh, isqabsan karo, garto waxa xun iyo dhibaatada kusoo socoto. Dadkaasi waxa aan ku ammaanayo waa intaa garan karo dhibaatada jirto iyo xaaladaha soo socdo. Hadda warka aan kuu sheegaa ogow, Jaamac Takar wuxuu sameynayaa wakti dhow bulsho iyo abaabul iyo rabsho ayuu sameynayaa. War meesha ciidanka uu geenayo Gorgor iyo maaragtay balaayo uu geenayo, war meel kalea looga baahan yaha ha geysto, oo dhulkiisa Xasan ha geysto. Ummaddan nabadda ee nabad iyo samo ku degan oo midnimada Soomaaliya raadineedii tan iyo waktigii burburka uu dhacay oo maaragtay si gaara isu dhisay, dowladnimadooda dhisay, waa maamul goboleedka ugu horreey ee wanaagga dhisay ayuu rabaa ninkan inuu burburiyo. Hore u ballan qaaday 25 cishaa ku burbureedaan uu yidhi. Marka fariintaas wuxuu u diray reer Puntland iyo waxgaradkooda, ujeedo kale ma aha. Somalilandna awood uu kusii tago meesha xagga uu ku aado ma laha walaashay. Sawirka aa aragtayna waa fariin, anigu siday ila tahay. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام Maxamed Bidax. Maanta o dhan waa lay tuuraa, waa cid ku tuuraysa mala.
Haa, horta inantaa kelmadeeda aniga inta Somaliland ka qusaysaan uga jawaabayaa. Kelmadna waxaan ka jawaabayaa nin halkan ilaa maanta aan doonaya inaan ku soo gaaro askari ahaa. Horta mid weeyaane, Nimayo, horta qofku waxa fiican wuxuu ka duulayo iyo wuxuu u duulayo inuu horta aad u fahmo. War Somaliland iyo Soomaaliyaynu hayn, war federaal ma jirin. Maalintay horta baaba'day Somaliland waa maalintii federaalka laga dhigay. War imanka annagu koonfur oo tii badi Talyaani ah ayaanu annagu la daawownay oo aanu wax ku darsannay. Annagu Soomaali ahaan waanu ishaysannaa. War ma waa tan federaal laydinka dhigee, isku diin baa tihiin, isku luqad baa tihiin, isku midab baa tihiin. Dadka federaalka laga dhigaa, example Etoobiya oo kale waa federaal, waa kala luqad, waa kala diin, waa kala dhaqan. Maraykanka oo kale waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala midab. War maalinta horta Soomaaliya jabta maalintaas ahayd. Waa qodob. Marka anagu idinkoo is haysta inaynu wada hadalla mooyaane, annagu gobol gobol lama hadli karno. Waa qodobka koowaad. Inankan askariga ah halku ka hadlay uu lahaa ciidan baanu samayno, go'aan baa la qaatayo, waa la dulay eedu istaaraysay. Adiguna kelmadii uu yidhi madaxweynuhu, wararta cidina cid xoog kuma muquuniso. Diintuna maaha kolba qofku qadiyadda uu leeyahay inuu ku shabaho maaha. War diin cidina maanta anigu idinma odhan karo Soomaali koonfureed baanu diin baraynaa, idinkuna ma odhan kartaan Soomaali waqooyi baa diin aanu baraynaa. Diintana waa loo dhashaaye adeer, maaha diin inagu isla inagu muuminiin baynu nahay. Hortaan idiin sheege, dadka la muslimiyey ma nihin ee seefta lagu muslimiyey. Taas waa qodob. Inantaasi tay ka jawaabtay ay tidhi muxuu annaga sawirka noola galay ee uu Somaliland ula geli waayo. Walaalay, aad baad u fiican tahay. Somaliland nin matala horta halkaa ma joogo, waayo dee anagu federaal waxba kala maanaan darsan. Niman calooshuu shaqaystayaala bartaa kooramka lagu buuxsado ay ku buuxsatay Xamar iyo koonfure. Markaa nimanna mateli karaa ama sawirkay galaan annaga wax naga duwi karo inaadeer maaha. Qofkaad sawir la gelaysana waa qof saamayn leh. Qof saamayn lebaa sawir lala galaa. Niman saamayn halkaa ku leh maaha, halkayga kuma laha. Marka inaad waxa weeye dee baleeg, annagu federaal maanaan ahayn, annagu gobol baanu, annagu waxaanu ahayn Soomaali, Somaliland baanu ahayn, idinkuna Soomaali koonfureed baa haydeen. Marka Soomaali koonfureed hadday jirto Dee horta ha igu dumaroobin, dee ha igu dumaroobin.
Maya, sug su'aala. Daqiiqadaa lagugu daraa, sug horta.
Anu ha igu darin, ha igu darin, anu ama kaaga baxaya, waan tukanayaa.
Aniga kuma dhihin.
Waan tukanaya.
Sug, aniga war horta sug, bal ha gargariirine. Aniga kuma dhihin nimanka Xamar jooga way ku matalaan, kuma dhihin. Magaciisa Burcoy muudka gal. Waxaan kugu yidhi niman baa Xamar lagu haystaa. Waxaa adduun weynaha loogu sheekeeyaa nimankan waxay matalaan gobolada waqooyi ay matalaan.